Tell me.
والله والله.
والله والله.
لن نقوم بأي ضرر.
لن
نقوم بأي ضرر.
لن نقوم بأي ضرر.
للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر.
Itoobiya ayaa sheegtay inay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka. Siisina waxa uu shacabkiisa Masar ugu baaqay inay noqdaan libaaxyo, isaga oo ku sifeeyey in libaaxyada aan la cuni karin cuntadooda.
فخور خليكوا أسود. الأسد مش كلام، الأسد مش كلام.
Hadalladan ayaa ka mid ah dagaalka dhanka afka ah ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku salaysan dhismaha dhaambiyoodka ee Itoobiya ay ka wado biyaha webiga Niilka. Somaliland ayaa si hadda u muuqata garoon lagu hirdamayo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa gacan togaaleyn ay labada dal ku samaynayaan dhulka istiraatiijiga ah ee Somaliland. Saldhig military oo Masar ay damacsan tahay inay ka samaysato Somaliland iyo walaac ay ka qabto dowladda Itoobiya ayay maalmihii ugu dambeeyey aada uga faalloonayeen warbaahinta dibadda iyo guduhu. Horaantii bishii Julaay waxaa Somaliland safar qarsoodi ah ku yimi wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Masar. Waxaa ka mid ahaa diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo saraakiil ciidan. Imaanshiyaha wafdiga Masar ee Hargeysa waxaa warbaahinta Daily News Egypt u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cusmaan in wafdi heer sare ah oo Masar ka socday ay booqasho ku yimaadeen Somaliland, wuxuuna intaasi ku daray in kulamo laba geesooda ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, maalgashiga, kalluumaysiga iyo wasaaradda xoolaha. Wafdiga ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Somaliland, waxayna soo jeediyeen in Masar ay saldhig militari ka samaysato xeebaha Somaliland, Masarna ay Somaliland ka caawiso kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarasho. Arrintan waxaa judhiba walaac xooggan ka muujiyey dowladda Itoobiya oo Masar uu kala dhexeeyey khilaafka biyo xidheenka webiga Niilka. Wasiir Cismaan ayaa Daily News u sheegay in Somaliland ay ka garniqi karto khilaafka biyo xidheenka. Somaliland way dhexdhexaadin kartaa maadaama ay xidhiidh wanaagsan la leedahay labada dal, ayuu yidhi wasiir Cismaan. Ilaa iyo hadda lama oga in Somaliland ay aqbashay soo jeedinta Masar, laakiin waxaa la sheegay inay gaadheen heshiis isweydaarsiga xafiisyo diblomaasiyadeed oo laga furo Hargeysa iyo Qaahira. Xukuumadda Somaliland ayaa si hoose u martigelisay wafdigan, taasi oo ka dhigan inay adag tahay in laga helo sawirro iyo xogo dheeri ah oo ku saabsan waxyaabihii laga wada hadlay iyo meelihii ay booqdeen wafdigu. Warar hoose oo uu helay Ariel TV ayaa sheegaya in wafdiga la geeyey Berbera, Bullaxaar iyo Saylac, taasi oo la xidhiidha sahamin lagu sameynayey saldhigyo militari oo Masar ay ka samaysato Somaliland. 22-kii Julaay waxaa booqasho heer sare ah oo hal maalin qaadatay ku yimi magaalada Hargeysa wafdi ka socda Itoobiya oo hogaaminayo Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee Itoobiya. Wafdigan ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland, waxayna ka lug dambeeyeen wafdigii Masar, lamana soo bandhigin waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigani iyo Somaliland. Itoobiya ayaa Isniintii lasoo dhaafay uga digtay Masar inay ka fogaato samaynta saldhig ciidan oo khatar u keeni kara amniga gobolka Bariga Afrika, sida ay daabacday jariiradda Daily News. Danjire Mufti oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay in Masar ay tahay waddan madax bannaan, xaq sharcina ay u leedahay inay xidhiidh la samayso dal kasta oo gobolka ka tirsan. Waxa uu raaciyey, haddii ujeeddada Masar ay ka leedahay joogitaanka Somaliland ay khatar ku tahay waddan saddexaad oo uga jeedo Itoobiya, taasi ma habboona, ayuu yidhi. Walaacan ayaa soo baxay kadib booqashadii wafdiga Itoobiya ee Somaliland, laakiin Ambassador Mufti waxa uu diiday wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in booqashada Itoobiya ay sabab u tahay walaaca laga qabo qorshaha Masar. Dhanka kale, wadahadallada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa ku guuldaraystay inay gaadhaan heshiis kama dambays ah oo ku saabsan biyo xidheenka iyo isticmaalka biyaha webiga Niilka. Somaliland dhankeeda weli kamay hadlin arrintan. Xidhiidho kala duwan oo la sameynay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna nagumay jawaabin. Wixii warar ee ka soo kordha kala soco Ariel TV. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.